Munaasabad si heer sare lahan agaasimiya kudhiidii xarunta iskuulka Al Ain Primary and Secondary School oo kumid ah iskuulaadka kiyaalan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, taasoo lagu sagootiyay ardayda fasalka afraad dugsiga sare oo markaas in diyaar garoowayaan imtixaankii qaadasa dowladda dhaha. Xafladda weliba ha ku qiibgalay mas-uuliyiinku dareertii wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed, maamulka, macalimiin, waalidiin iyo martisharaf kale. Inka horeyntii weliba munaasabada khudbihii gabayaha ku jeediyey qaar ku mid ee ardayda.
Macallimiintay sharafta leh, madigin koralla kaweela, mayba siin lahaa mahad isiin leh macbuudku bacdi, mayba mahad feeday mahadnoq ku dib. Macallimiintay mayba siin lahaa mudankin oo kale maaba may helow meel kasta madila seedoona. Maag miilihii iskuul Alcayni gudaashay maga iyo mahad wiinya kaleti macallimiintay. Macallimiintay mahad isiin leh.
Gacal iyo walbahaarkiina goor walba waan xasuustaa gurigii aqoontii oo geesiyo barteena guur loona noo aheedee waa gaarteene kala taga. Dugsiyadii la joogaba waa la joogaa ee waxaa lagu dhigay in la wada jir noqdee weligiin isgarabsada. Arday oo form 4 sideedaad, furaha aqoontii oo fikirkii adkeyntii fayoobi maskaxda, fahankii garashada farsamada cilmigan waa lagu farxad galaaye furahaas ha luminin. Macalin iyo waalidba waa idinku faanaa, gobya geesiyaa tihiinee hibadiina yaa lumin, halgankiina sii wadaa.
Sidoo kale weliba goobta hadallo kooban ha ku jeediyey mas-uuliyiintii ha ku qiibgalay xafladda.
Wali ling rooga xidhitaankii duruustii hadareertii ama sana dugsiyeedkii furmi September wiiga koowaad 2024 yagee kolin roogna xidhitaanjay waa walkala ogeeka arrintaase kale laku dawhawmala. Sidoo kale wali sagaaran ka mahadnagay maamulka Ustaad Ali oo ee qof dhabar adeegay muujiyey juhdi badan walku bedeli. Marka gaar dadka gaar wali areen midi iskuulka laha booqdo la koyo kale inta shiidi ka jari jareen mas iskuulka playground ma laha ma jar ma isiyaalka shiido la ray walaan dhoo suubeen. Ustaad Ali siin mahadnagaan iyo macallimiinta sooska duuban oyoon dhabar adeeg suubeen macallimiin ay eedan mahadsantiin. Macallin wali la ray lanka dawladda inka meeshaar yar waana fasax badan wala ray waana ka dhab badan wala isla ma ogdaada lan fasaxna ka badan dhabkana ka badan meelkooda waana ka baasiya wala isla ma ogdaada lanka baasiisna badanaato fasaajayna badanaado dhibshayna badanaarata maaquule wala isdhaafe taraanka loo isdhaafe ka jaris. Markan macallimiintan ang mahadnagay anoo shalga aadan guutanga ang mahadnagay macallimiin oo wali argahay macallimiinta shaqaalaha dawladda in shaqeeyeen oo kumada macallimiinta la shaqaaleysiiyey in fasaladan sideedaad dugsiga dhaha ilaa fasalka koowaad lacag laan wala kabarada macallimiinta ka shaqeeyeen ya aragahay taasna wali maamuusi ay maksab shalaha dawladda.
Geeka inaynu qayb kunagna oo hasi kula qayb galna munaasabadun qiimaha badan oo runtii geeka laha ka gabagabeeyahay safarkii walbarasho oo muddadii sanadka ay hadareeray, oo runtii geeka dhammaan howlihii walbarasho ee hadareereen muddadii sanadka hay geeka meelaha gabagabeeyahay daabuurkii inaynu qayb ka dhagana runtii sharaf wiin iyo farxad wiin anigata. Mayba runtii inka hambalyeene dhammaan maamulka oon ka horey Ustaad Cali Isxaaq, macallimiintii sharafta leh, dhammaan ardayda oo heerarka shalgadisan walbarashadan gudubahayta runtii iyo dhammaan waliba lana hambalyalena. Sigaare maybaan ka hambalyeene ardayda sanadkan ka qalin jibiyahayta ama ka qalin bedelada hayta galaaska 12aad ama form fourada oo runtii sanadkan iyo sanadkan ka dambeeyey oo iskoolka Alcayn oo iyo runtii walbarashadii oo heerka dugsiga sare ay gabagabeeyahayaan. Weliba lana iyona hambalyo lana insha Allah. May kale hambalyayne ardayda oo sanadkan galaaska sideedaad iyona ka gudubahayaan oo aan gudubi doonaan dugsiga sare oo runtii mardhowna imtixaankii dowladda iyo wada gala doonaan guud ahaan.
Mayba farxad ning eh oo farxad wiin ning eh ka Jaamacatu Plasma ini unaasin kula qeyb galna xafladan qiimaha badan leh sida heerka sare leelan suuraday ini hasiin kula qeyb galna sharaf gaar eh waningata. Mayba dardaarin hanjeediyey ardadeenna ee labada qeybood, qolada standard eight-ka iyo fasalka 12aad form four-ka. Ardadeenna mayba siin sugahayaan imtixaan, imtixaanna mayba faday diyaargarow. Waa imtixaanka Waa ku adduunya laskaga imtixaanow iyo kan aakhira labadaba may koofadaayaan hadiniyadan diyaar garowto. Maysiin lahaa marka imtixaankaasiinka wajahan in diyaar garoowa.
Dhinaca kale, maamulka iskuulka Alayn, Ustaad Ali Isaaq, iyo hadallo dardaaranjeedii ardayda in isdiyaariyayta imtixaanka dowladda.
Xafladan wali daaranta geega ini una sagootina ardayda form fourada oo galaayaan imtixaanka qaranka Soomaaliyeed iyo ardayda fasalka sideedaad oo iyona marxaladda dugsiga dhexe ha ka gudubahayaan iyo oo aan sii gudubahayaan dugsiga sare. Waa waliba lahaa hambalyo dhammaan ardayda shahaadiga, hambalyo, hambalyo, dadaal fayle ha soo bideen. Waliba ha ka jarteena safar waxbarasho, safarkaas oo ah guuli waxbarashada oo isin in badan ha ka dhex jarteen. Waliba siin suurtageliyay in isin geega heerkan hadiirtan waalidiintii siin garab surnaay muddadii dheerayti, macallimiintii oo maalin walba siin dhabar adeegay iyona iidanku mahadnagaana iyo ka dadaalayaan sidii isin walbadan ini siin fahansiyan ka dadaalayaan. Jazaakum Allahu khayran yelina macalinka hooba macalin adduunka lan hayna may buu ahaa walbarasho may halow. Waa macalinka waa shumac gubudo waaye, marwal waliba aan surinyaa ini isa jahliga dadku ku saara, ini isa mugdiga ku saaro, iftiin han bandhika ardayda. Waliba lena macallimiinta abaalsho mad gurugor, jazaakum Allahu khayran. Ubixii isin beeraten geega dadkan quruxda badan, wejidee quruxda badan, gabdho iyontay kuriita oo meelan fadhiyan ardayda form fourada unan sagootiyahayna, ardayda kalena dugsiga sare una ku dhawaahaynayow.
Munaasabadii ujeeds yahay in la dhiirigeliyo dadaalka ardayda iyo weliba horumarka ku deereen walbarashada.